Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, annagoo idinku salaamaynaa hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijkanaga Toddobaadka iyo Toronto ayaa waxaanu, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, idinku soo gudbin doonaa barnaamij aada u ballaaran oo ku saabsan madashii afraad oo lagu qabtay caasimadda dalka Canada ee Ottawa. Barnaamijka madasha oo ah mid ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda dalka Canada ku gorfeeyaan guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya ee guracsan ayaad barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto intiinii xusuusatay waxaad horay ugu daawateen madashii saddexaad. Madasha afraad ee toddobaadkan ayaa waxaa ka qayb galay guud ahaanba aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah intooda ku sugan caasimadda Canada ee Ottawa, waxaana lagu qaadaa dhigay oo xal loogu raadiyey waxyaabaha hortaagan in dalka Soomaaliya nabad, sinaan iyo cadaaladi dib uga dhalato oo horay dalka Soomaaliya ugu tallaabsado. Qodobka isaga ah ayaa waxaa la dhex dhigay labada aqoon-yahan ee kale ah Cabdiraxmaan Nuur Xaashi oo loo yaqaana Burhaan iyo aqoon-yahan Axmed Nuur, waxayna si gaar ah labadaas aqoon-yahan uga hadleen siyaabaha ku habboon ee dalka looga bixin karo dhibaatada uu iminka ku sugan yahay. Dabadeedna waxaa su'aalo iyo weliba fikrado waafiya ka geystay guud ahaanba dadkii iyagu ka soo qayb galay dhegaysiga madasha afraad ee lagu qabtay magaalada Ottawa. Barnaamijka waxaa daadihinayay oo si aada u wanaagsan u daadihiyey aqoon-yahanka Soomaaliyeed Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Dhegaweyne, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ku dhaqan caasimadda dalka Canada. Daawadayaasha aanu aadka u jecel lahay oo barnaamijka madasha ee afraad looga dooday siyaasadda qallafsan ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu u dhacay sidan ee daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada madashii afraad oo idiin soo diyaariyey Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana waxaynu ku bilaabeynaa aayado Qur-aan oo inoo akhriyo Sheekh Jaamac Cabdiraagi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم من بعد ذلك وأنتم معرضون. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا من دياركم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadahan Ilaahay haynagu anfaco.
Iminkana waxaan rabaa inaan barnaamijka intii aan u guda galo. Marka waxaan briefly idiin sheegaya, Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliya waa gole u jira inuu ilaaliyo ama ku mideeyo ummadda Soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda. Golo wuxuu kaleeto usoo bandhigaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba fursad ay kaga wada hadlaan midnimadooda iyo qarannimadooda iyo waxyaabaha caqabadaha markaa hortaagan. Meeshaas fursaddaa waxaa la yidhaha fagaara, waxaa la yidhaahdaa madasha afraad. Madasha maanta cadadkeedii afraad baynu isugu nimi halakan, taasoo ay nidaamka madashu ay u samaysan tahay waxa weeye mutacalimiin Soomaaliyeed ayaa baaritaan kusoo sameeya arrimo markaa la xiriira waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed hortaagan. Marka maanta markaan soo qaadano su-aasha meesha in hortaalla waxa weeye, waa maxay caqabadaha hortaagan dowladda qaran ama dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortaagan inay gaadho u diyaariso ummadda Soomaaliyeed 2016-ka barnaamijkii loogu talagalay? Waxaa marka halka martii noogu ah oo su-aashaas ku daya inay ka jawaabaan laba aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo kala ah Axmed Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Xaashi Calas. Marka waxa weeye dood ma aha oo la iska hor imaanayo, waa aqoontooda qof walba siday ula muuqato caqabadahaas ayuu inoo soo jeedinaya. Marka waxaa ku horeynaya Cabdiraxmaan Xaashi Calas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan mahad usoo jeedinahayaa Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed oo isagoo barnaamijkan galabta inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan sidoo kale u mahadinahayaa ama mahad usoo jeedinahayaa dhammaan mudane iyo murwaba dadweynaha sharafta leh oo iyakuna barnaamijka kasoo qeyb qaatay iyo TV-ga Somali Channel. Kulligiin waad mahadsantihiin. Haddaan marka u gudbo madasha afraad ee barnaamijkeeda oo ah maxay yihiin caqabadaha hortaagan ee dowladda federaalka Soomaaliya, aniga aragtideyda waxaan u qaybinayaa laba qaybood. Qaybo waxa weeye dhibaatooyin khaas ku ah hoggaanka iyo maamulka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhibaatooyinna waxaan isleeyahay waa dhibaatooyin ay dhaxashay oo ayada ka horreeyey. Dhibaatooyinka marka hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan isleeyahay waa saddex cudur. Cudurradaasoo kale ah karti xumo oo xagga marka laga eego khibradda ama aqoonta xagga maamulka, weliba kayaanka dowladnimo, waxaad moodaa inay muuqato runtii yacni karti xumo aada iyo aada u baahsan. Waxaa kaloo intaa dheer laba cudur runtii oo iyakuna aan yani ka liita oo kala ah daacadnimo xumo iyo ammaanad xumo. Weliba waxaan isleeyahay haddii daacadnimo iyo ammaanadu ay jirto, yacni ilaa iyo xad waa la maareyn kari lahaa, karti xumada waa la maareyn kari lahaa. Marka caqabadaha hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya intaasaad waxaan isleeyahay yaa ugu muhiimsan, inkastoo kuwo badan ay jiraan, haddana waqtigoo ciriiriya dartii intaa ayaan kusoo koobaya. Caqabadaha kale oo dowladdu ay dhaxashay oo runtii aan isleeyahay waa ka dhib badan yihiin, ayadana saddex qodob baan dul istaagahay. Qodob waxaa weeye dhibaatadii iyo dulmigii magaalada Xamar ka jiray. Qodobna waxaa weeye fargelinta beesha caalamka. Qodobka saddexaadna waxaa weeye qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Xamar waxaynu ognahay caasimadeennii bay ahayd. Waxaa ka dhacay dulmi runtii aad iyo aad u fara badan oo aada u dhib badan. Dulmigaasu wuxuu jiray ilaa iyo intii aynu dowladda ahay, waa uu soo socday ilaa iyo maanta, burburkii uu socday ilaa iyo maanta dulmigaas waa taagan yahay. Waxaa la is oran karaa dulmigaas wuxuu noqday dulmi gaamuray oo xoog yeeshay oo weliba xirfadaysan, afka qalaad lagu yidhaahdo yani organized crime. Dadka horboodahaya dulmigaas ma ahan dad runtii ama qabiil u danaynahaya ama diin u dagaalamahaya, waa dad ulajeedadoodu ay tahay inay lacag sameeyaan. Nasiib darro, waxaad moodaa in dulmigaas uu ku milmay Yacni mujtamaca dhammaan qaybihiisa kala duwan, ama dhaqankii qabiilkii ha noqoto, ama tijaaradii beecmushtarkii ha noqoto, ama ha noqoto ururadii xataa bulshada rayidka ah, ama hay-adihii dowliga ahaa ha noqoto, ama ururadii diinta sheeganahaya siiba kuwooda xag jirka ha noqoto. Waxaad moodaa dulmigaas inuu noqday dulmi yani mujtamac aad iyo aad ugu milmay. Taasaa marka waxay keentay inuu noqdo caqabad ay adag tahay dowlad kastoo timaada ama maamul kastoo yimaada inuu lagu dhaqaajiyo. Qadiyadda labaad oo ah faragelinta beesha caalamka, sidaynu la socono beesha caalamka wanaagna waa leedahay, xumaanna waa leedahay. Laakiin nasiib darrada dhacday waxaa weeye Soomaaliya yacni burburkii inuu ku dhacay iyo taagdarradiina ku dhacday, awood waxaynu u yeelan weyne inaynu wanaaggana qaadanno, waxa xumaantaana aynu iska moosno. Taa karti baynu u yeelan weyne. Marka taas waxay keentay beesha caalamka weliba intooda dibindaabiyada wadda inay la wareegaan maamulkii iyo magaranaysaa mustaqbalkii iyo siyaasaddii Soomaaliya. Tusaale haddaan soo qaato, barnaamijkii ugu dambeeyey ahaa road map, sidaad la socotaan, barnaamij wuxuu ahaa runtii aada u qiimo badan. Barnaamij wuxuu ahaa waktigiisa yimid. Barnaamij wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee aada iyo aada ugu hanweynay. Laakiin waxaad moodaa barnaamijkaas inay majar habaabiyeen beesha caalamku, inay majar habaabisay. Tusaale ahaan, waktigii loo qabtay wuxuu ahaa waqti aada iyo aada ciriiri u ah oo dal burbur intaas soo maray uusan dowlad si dhaqsaa ugu dhisi karaa. Waxaa kaloo jirtay barnaamijkii ahaa dib u heshiisiinta oo la rabay inuu runtii saldhig u noqdo dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda siday usoo noqon lahayd. Barnaamijka asagana waa la ihmaaliyey. Waxaa kaloo la ihmaaliyey caasimadda Soomaaliya oo markaa runtii aan ahayn meel yacni nabadgelyadeedu ay saamaxayso in barnaamij yacni siyaasiya ama dowladu ay caga dhigato. Ayada laftigeeda waa la ihmaaliyey. Waxaa kaloo lagu tuntay yacni dastuurkii, haba ahaado dastuur markaas aan dhammaystirnayn, laakiin barnaamijkii la rabay dowladda in lagu soo dhiso, maalan ba labadii ma garanaysaa ee aqal oo la rabay madaxweynaha inay doortaan, ilaa iyo haddeer baarlamaankii baa jira, laakiin congresskii aqalkaas waa laalan yahay. Waxaa kaloo yani caqabad ahayd dowladdii federaalka ahayd ayadoo aysan samaysnayn maamuladii u noqon lahaa, yani ma garanaysaa, saldhigga u noqon lahaa, yaa waxaa la yidhi sidii guri saqafka laga dhisahayo dowladdii kor ha laga soo dhiso. Taasuna waxay noqotay caqabad weyn bay noqotay. Qaybta saddexaad oo aan u gudbahaya, maadaama waqtigu ciriir yahay, waxa weeye qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland saddex sababood baa waxaan isleeyahay caqabad bay ku ahay. Waa marka ugu horeysa, Somaliland maadaama ay go'day oo ay tiri Soomaaliya waanu ka go'nay, waxaad moodaa inay tusaale u noqotay ama model u noqotay kala qoqobnaanta dalku uu kala qoqoban yahay. Waxaynu ognahay maanta sagaal madaxweyne ayaa dalkii ka jira. Nicholas Kay marka lagu darana waa 10 madaxweyne wey, laga soo bilaabo Awdal State ilaa iyo Jubbaland waa sagaal wey. Kuwo kalena weliba waa ay soo socdaan. Marka arrintaas marka waxay noqotay arrin Somaliland yacni kala qoqobnaantii model u noqotay. Midda labaad, Somaliland waxay juhdi fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo maskax fara badan iyo karti fara badan ay ku bixisay siday u go'i lahayd. Arrintaa waxaan isleeyahay haddii ay ku bixin lahayd inay geliso qarannimadii Soomaaliya si ay usoo noqoto, maanta waxaan u malaynayaa Soomaaliya weji kale inay lahaan lahayd. Waxaa intaa dheer siyaasadii Somaliland oo ayaduna ahayd inay caalamka tusto Xamar ama Muqdisho inaan dowladnimo ka soo socon iyo qarannimo, iyadoo ka faa'iidaysanaysa, waxaan isleeyahay jileecii dowladda federaalka Soomaaliya ay taa laftigeedu waxay caqabad ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabo fiican qaado. Qadiyadda saddexaad oo aan isleeyahay iyada laftigeeda dhibkeeday lahayd waxaa weeye markaad fiiriso dadka ka soo jeeda deegaankaas gobolladii la oran jiray Waqooyi Galbeed ama Somaliland, runtii waxa weye Soomaali haddaynu nahay waynu isnaqaanaa, waa dad runtii aada u karti badan wey. Waa dad waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed aysan ka maarmi karahay, karti hadday noqoto, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto thaqaafad, hadday noqoto tiro, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto. Waxaan xasuusnahay waagan anugu ardayga ahaa waan soo korahayey, magaalada Xamar baan kusoo barbaaray, Iskoola Bilaaja Carab baan primary elementary ka bilaabay, high schoolkiina Banaadir Secondary School baan ka baxay. Waxaan xasuusnahay Wasaaradda tacliinta markaad fiiriso kaadirkeedii, dadkii runtii ama maamulkeeda waday ama macallimiinta ka ahaa, yacni dadkii u badnaa waxay ahayn dadka gobollada ka yimid. Waxaan ka hadlaynaa Hargeysa iyo Burco iyo Sheekh iyo Camuud maaha, waa Xamar wey meeshaan ka hadlaya. Waxaa intaa dheer, Somaliland 20 sano iyo in ka badan baa dadka reer Somaliland waxay dooda dhex taalay ayaka ay ahayd aynu gooni u istaagno, dowlad noqonno, iyo maya qarankii Soomaaliya aynu qayb ka noqonno. Meesha South Soomaaliya, koonfur Soomaaliya, 20-kaa sano ay ku mashquulsanayd dhiiggii 1991kii bilowday siday u joojin lahayd, qixii, dilkii, kufsigii, yacni intaas South Soomaaliya weli arrintaasi ku mashquulsanta. Marka taa laftigeedu waxay ku tusaysaa kartida iyo dadnimada dadkaasu ay leeyihiin. Marka haddaan soo koobo arrimihii markaan ka dhawaajiyey, waxaan u malaynahayaa 2016 waxba ayna kama xigaan, 2 sana ayna ka xigta. Sida muuqatana dowladdii federaalka Soomaaliya waxaad moodaa fashal weyn runtii inuu ku yimid. Aniga waxay ila tahay inay ku guuldaraysatay oo ku fashilantay howlihii iyo mas-uuliyaadkii loo igmaday inay ku fashilantay. Marka su-aashu waxa weeye, xalku waa maxay? Saddex arrimoodba in ummadda Soomaaliya ay ka tashato. Xamar sida aynu arkayno weli dhibaatadii waa ka jidha, amni xumadii baa ka jidha, crimekii aan ka sheekeynahayay baa ka jira. Ummadda Soomaaliyeed marka inay ka fakadho caasimad kale, in la helo meel dowladnimo ay ka hana qaadi karayso, waa qodob. Qodobka kale, laba jeeraa waxayna lu gooyey, ma garanaysaa, niman la oran jiray Axmed Walaad Cabdalla iyo ninkii la oran jiray Mahiige. Nicholas Kay positionkoodiibuu ku jira. 2016 barnaamijka soo socda waxa weeye wixii 2012 Xamar lagu sameeyey oo kale iyo wax kasii liita, wax dowlad yani magaceedu wata oo laakiin qalfoofa, dowladna aan lahayn, kartina aan lahayn, in ummadda Soomaaliyeed lagu, magaranaysaa, lugooyo. Arrintaasna waxa weeye Soomaali bay u taallaa sidii ay uga tashan lahayd oo ay u oran lahayd beesha caalamka maya, talada annagaa iskale. Arrinta Somaliland waxaan leeyahay laba arrimoodba ma habboona reer Somaliland. Waa mare waxa weeye dhowr iyo 20 sano ayay barnaamijkii wadeen, uu socon layahay. Marka reer Somaliland waa dad muslimiina marka ugu horeysa. Marka in fikradda ah 100 sano ka hor demarcationskii iyo xuduudihii isticmaalku uu dhigay in ay ummadda Soomaaliyeed uga maqan yihiin, arrintaasu arrin wanaagsan maaha. Arrinta kale waxa weeye Somaliland maqnaanshaheedu wuxuu keenay oo Soomaaliya ku noqday sidii ninkii gabyoo yiri, waa goroyo low jaban ninkii gacalka waaya. Runtii Somaliland waxaa caddaaday Soomaalina inaysan ka maarmi karin, ayaduna Soomaali inaysan ka maarmi karaan. Raagowaas muxuu yidhi? Kumiyaan ka jabay bixiyaan kabayo loo hayn. Somaliland runtii waxay noqotay bixi aan kabayo loo haynin. Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa, inkastoo hadda laftigeeda mucaaradka dhexdeeda ah oo afar qaybood u qaybsan, oo qaybo ay leedahay waa go-aynaa, saddexda kalena ay leeyihiin maya, qarannimadii Soomaaliya aanu doonaynaa. Waxaan rajaynaynaa caqligaasu inuu soo baxo caqli midaysan oo raadsha qarannimadii Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsantahay, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Xaashi. Iminkana waxaan ku wareejinayaa walaalkeen Axmed Maxamed Nuur oo isla su-aashii dib u eegaya isagoo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle maanta fursaddan na siiyey isugu kaan keenay kulankan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-gan Somali Channel iyo dadweynaha kulankan kasoo qayb galay. Waxaan kaloon Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad. Munaasabadda maanta oo ku magacaaban madasha afraad ay soo qaban qaabiyeen Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed na waan u marti waan u mahadnaqayaa iyagana. Haddii aan ka hadlo su-aasha meesha taalla oo ah maxay yihiin caqabadaha hortaagan dowladda federaalka Soomaaliyeed, run ahaantii waxaan oran kari lahaa caqabadana waa caqabado hortaagnaa Soomaaliya intii ay dowlad noqotay oo ay la wadaagto dowladii hore.
Caqabadana waa kuwa u gaar ah dowladda maanta jirta. Haddaan waxyar ka taabto macnaha caqabadaha hortaagnaa dowladihii Soomaaliya tan iyo xorriyaddii, waxaa ka mid ahayd leadership xumo 60kii laga soo bilaabo ilaa hadda. Sababto hadduu leaderku haddii 60kii ilaa iyo hadda haddaan leadership fiican haysan lahayn, maanta meeshaan joogno ma joogi lahayn. Marka saasaan qabaa aniga. Dabcan ma wada xumeyn leadersku, laakiinse productiga kasoo baxay waa waxa maanta aan hayno. Marka macnaha haddii la qiimeyn lahaa, waxaa laga yaabaa dhinacna inay ka fiicnaan lahayn, dhinacna ka xumaan lahayn. Marka corruption ayaa ka mid ah, musuq maasuq. Musuq maasuq oo ah in maaragtay hantida ummadda la dhaco, ceebna aan loo arkin. Macnaha dowladihii 60kii ilaa hadda saasaan ku magacawnin. Haddaad taariikhda Soomaaliya dib u akhrisid, waad arkaysaa, suugaanta Soomaaliya waad ka arkaysaa, gabayaday ku jirtaa. Wax qarsoon ma aha in macnaha nimankii madaxda ahaa waagaa, dibataatiyaashii, in macnaha ay caado iska ahayd in hantida ummadda la dhaco. Ilaa maantana tii unbaa jirta, oo macnaha waxaa leeyahay mooshin baa la keenay baarlamaanka, kan la keenay, lacag baa lagu kala dhici. Marka waa wax dhaqan aada u xun oo runtii ay la wadaagtay dowladdan dowladihii hore. Wax jira wey, wax qarsoon maaha. Mararka qaarkood marka warbixin nala ka qoro oo hay'ada ajnabi ay warbixin naga qoraan, yidhaahaan Soomaaliya waxay ku jirtaa meesha ugu hooseysa xagga corruptionka, yacni haddaan dafirayna ma ogi, laakiin waa isogna annagu haddaan Soomaalida waa isnaqaana. Wax jira, waxbaa ka jira arrintaas, waa arrin jirta weeyaan. Waa corruption. Corruptionkaasna waxa weeyaan waa dowlad caqabad ayuu ku yahay dowladihii hore iyo tan maa jirtaba, waana arrin dhibkeeda leh. Islaamiyan haddaan nahay ummad muslim ah, wax fiican ma aha, akhlaaq fiican ma aha in xoolaha ummadda la dhaco. Waa akhlaaq aada u xun. Waxay keenaysaa in dowladdu ay shaqayn weyso haddii nin walba wixii lagu aamino u qaato, in loo waayo maaragtay mushaar shaqaalihii, in ciidankii mushaar loo waayo, in amniga uu faraha ka baxo, in wixii o dhan ay isla dumaan ayaa dhacaysa maaragtay. Marka akhlaaq fiican ma aha, islaamkuna ma ogola. Inama alumamu akhlaaqun fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Macnaha ummaddu waa akhlaaq. Ummaddu hadday akhlaaqda ka tagto, ummaddaas waa ku daysi. Marka waxaan isweydiinaa, war Soomaaliya maxaa noogu dhacay? Yacni marka akhlaaqda laga tago, cadaaladda laga tago, oo waxa ay waxyaabaha foosha xun ay normal noo noqdaan, dhibkaas ayaa ka imanaya. Marka caqabadahaas waa caqabadooda guud. Maxaa u dheer marka dowladda maanta jirta? Waxaa u dheer, yacni waxaa u dheer dastuurkii oo qabyo ah, oo dowladdan fursad loo siiyey inay sii dhammaystirto oo aysan dhammaystirin. Waxaa u dheer institutions aan jirin, yacni ma laha, macnaha police ma jiro oo maaragtay institution police oo dhisan, mid maaragtay public service ma jiro, bangiyo ma jiraan, military ma jiro. Yacni waxaadna arkaysaa macnaha dhibka kaloo jira 20kii sane ama 15kii sane u dambeeyay intii dowladaha kumeelgaarka la dhisayay. Yacni dowlad kastoo timaado meel bay wax gaarsiisaa, way ka tagtaa, tu kala imaada zero kasoo bilowdaa. Macnaha wax sii dhismayo oo progress ah ma laha. Waa macnaha waxaad u qabtaa wixii inay mar wada baxayaan. Waa caqabad ayada jirta. Waxay ahayd wixii inay lahaadaan wax continuity ah oo socda oo maaragtay saa u kora inay noqoto. Ma aha. Macnaha waa dowladdu markay meesha ka baxdo, macnaha waa dad aqal guuray oo kale, kuwo cusub baa imanaya meeshii, haddana waxaa laga soo bilaabay eber. Marka waa caqabad ayadana jirta. Dowladda dastuurka fursad loo siiyey, fursad bay haysatay muddo ah hadda 3 sano ku socota in dastuurkan ay saxdo qodobada ka dhiman, ummaddan loo soo bandhigo iyo gobollada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed, si markaa ay aragtidooda aga dhibtaan. Marka ma suuragelin. Waxyaabaha aysan u suuragelin waxaa ka mid ah oo caqabadaas keenaya macnaha khilaafka joogtada ah. Yacni dowladdan hadda jirta sidii kuwii ka horreeyey khilaaf ayay la bilaabatay, khilaafka ilaa hadda waa socda. Khilaafkaas marka waxaa weeyaan wuxuu curyaamin shaqadii dowladda. Waqti badan oo la gelin lahaa programkii dowladdu ay ku socon lahayd ayaa wuxuu ku dhumayaa maaragtay dad iska dhici iyo qola iska dhici iyo in ummaddii marka ay sii kala fogaato meesha ummadda isu keeni lahayd. Dhib ayay leedahay khilaafkaasu. Iyo dhibka jira wuxuu yahay khilaafka hadduu dhacana sidaan u xallin lahayn ma naqaano, oo macnaha waxa weeyaan adigu bax ama anaa bixi. Yacni way adag tahay in Soomaaliya la arko madax iskhilaaftay oo haddana intay heshiisay la yidhi waa iskhilaafeen, haddana waa heshiiyeen, waa wadeen. Haddii la iskhilaafo, hawsha inay curyaanto ilaa labadu meesha isku khilaaftay ay mid u baxo ama labaduba ay tagaan. Waa dhaqan aan aragnin, laakiin dhaqan ma aan arkin ah in laba hogaamiye intay iskhilaafaan haddana ka heshiiyaan, garbaha isqabsadaan, ay hore u socdaan. Macnaha waa arrin nagu cusub. Marka Waxay keentaa marka khilaafkaas waxay keenaysaa laba xisbi iyo laba qolo iyo dadkii in lasii kala fogeeyo. Soomaaliyana uma baahna taas. Waxay u baahan tahay dadka laisu soo ururiyo, reconciliation genuine oo sax ah loo sameeyo oo dadka laisu keeno oo maaragtay aan ahayn one conference meel lagu qabto, laakiin hoos laga soo bilaabo oo program leh oo maaragtay dadka walaaltinimadooda, wanaagga walaaltinimada, wanaagga islaamka, iscafintii, wixii la kala haysto, la kala tabanayo la isu celiyo. Yani program ayay dowladda u baahanta ay ku shaqayso. Marka waxaasoo dhanna waxay ku imaan karaan hoggaanka. Haddana marka hore laga fiirsan hoggaanka, dhibkaas ayaa imanaya. Waa in marka Soomaalidu ay heshaa hoggaan ay ayadu leedahay. Mar walba waxaa dhacda, waxaa noo imaada hoggaan aysan Soomaalidu ay isweydiiso, war qoladan intay ka timid, yaa wati? Markaas waxaa leeyahay qoladan qola heblaaya wadatay ama qola heblaayo. Haddana kuwii bixi, kuwa kala iman. War haddana kuwan maxay ahayn? War kuwan ma taqaana adigu? Maya, dal heblaaya watay ama dal. Marka waa dhib. Waa in Soomaalidu ay intay isu timaado ama xisbiya ha samaysato ama aan barnaamijyo kala samaynay, aan dad annaga aan dooranay oo annaga aan ka fakarray oon soo xulanay aan meesha keensano. Taas waa midda loo baahan yahay. Taas marka sababta aan xoogga u saaraya caqabadaha gudaha, waxaa wax badan oo naga hadlaysan haddii aan annaga ka tashanno waa ka bixi karnaa. Tan dibadda way jirtaa, waa topic kale iyo waqti kale, laakiin waxaa ka muhiimsan teenna gudaha in annaga aan tashanno. Ilaahayna uu noogu sheegay Qur-aanka oo wuxuu yidhi hadday wax idinku dhacaan dhexdiina ka raadiya. Marka aan dhexdeena ka raadino, aan hoggaan fiican helno, aan maaragtay ceebsanno waxyaabaha corruptionka ah, aan maaragtay saas oo kale aan maaragtay aan marka waxaa kaloo oo jira iyadana caqabadaas marka aan sheegay waxaa looga bixi karaa ayaan rabaa in wax ku daro. Waxyaabaha looga bixi karo waxaa ka mid ah intii aan soo sheegay cagsigooda, oo ah kow, in horta leadership fiican la helo, hoggaan fiican. Hoggaanka fiican wuxuu keeni in ummadda uu ku hogaamiyo barnaamij uu leeyahay, lagala xisaabtamo, oo wuxuu ogolaan in lala xisaabtami karo. Hadduu ku failgaroobo inuu talada ummadda usoo celin karo, wuxuu fahmi inuu asaga waxaan lahayn ummaddu ay leedahay ay tahay kalsooni, uu oran karo waxaan adinka ay dhiibtay waa idinku soo ceshay, ama in lala xisaabtami karo. Marka horta hoggaan fiican in la helo. Hoggaanka fiican marka wuxuu tusaale u noqon inta kale asaga la shaqaynaysa. Macnaha wixii waa jiraan zero. Haddii aabbaha uu fiicnaado, hooyada waa fiicnaan, ilmihii waa fiicnaan. Marka haddii madaxda sare ay fiicnaato, waxaa laga yaabaa kan baarlamaan ku jiro inuu fiicnaado, kan wasiirka inuu fiicnaado, kan shaqaalaha inuu fiicnaado. Waa la isfiirsan. Marka waa hoggaan example ah oon hadal ahayn in la helo. Kuwa hadda joogana kulley waqtiga waaba kasii dhammaan doonaa, laakiin hadda wixii ka dambeeya intaan ka tashano, macnaha hoggaan fiican in la helo. In arrinta kale waxa weeyaan in shacabka naftirkiisa uu qayb ka noqdo in laga baxo caqabadaha, oo noqdo shacabku shacab bisil oo xisaabtan ogol oo wax la xisaabtami kara, oo aan noqon hebel iyo hebel waa isqabteen marka annaguna waa isqabanaynaa. Ma aha. Hebel iyo hebel hadday isqabtaan, iyagaa isqabtay, ha heshiiyaan. Hadday heshii waayeenna, hebel iyo hebel ha wada baxan. Laakiin aan annagu aan u kala safarno, hebel baan anigu ku gobol ahay, hebelna waa adiga, ma aha. Ummaddu waa inay ka bislaataa oy ka kortaa macnaha levelka hoose, laga fikro maxaa dan noo ah. Qofka Soomaaliga waa inuu u gudbaa maxaa dani ah meesha uu joogo, uu maaragtay danteeda, gobolkuu joogo ha joogo, meeshuu joogo ha joogo. In hadda annaga hadda halkan magaalada aan joogno waxaan isku dannahay dadka magaaladan jooga. Canshuurta haddii lagu kordhiyo, annaga waa nagu kordhaysaa. Haddii nadaafadda ay xumaato, biyaha hadday xumaadaan, kuwanaan isku qabin lahay. Ninka Kismaayo jooga hadduu Hargeysa ka yimid, ninka Kismaayo ku qabiil yahay, Kismaayo dantiisa taala. Ninka Kismaayo isku qabiil yihiin, kan Kismaayo ka tegey ee maaragtay sidaasoo kale meel gobol kala tago, ninka magaalada jooga waa in qofka Soomaaliga u fakeraa: war aniga haddaan ka imid Hargeysa, hadda Hargeysa ma jooga, Kismaayo jooga, Kismaayo maxaa dan u ah? Nabadgelyadeeda inaad ka shaqaysa, canshuurta inaad dhibto gobolka, inaad macnaha in qofku u bisel u gaaro, macnaha qabiil hebel baan ka tirsanaa, qabiilka meeshiisii ma joogtid, dhulkiisii ma joogtid, dhul kala joogtid. Marka waa in horta dadkuna ay bisel gaaraan, dadku naftikooda qayb bay ka yihiin. Lianna waxaan sheegay institutionskii militariga oo kale ma jiro. Dowladna waxa isku haya waa inuu jiro ama institution military ah oo dalka ammaankiisa gacanta ku haya, ama waa inay jiraan civil society iyo unions iyo dad xoog leh ama axzaab, barnaamij dad ay noqdaan dad sharciga ogol. Waxaan kusoo koobayaa oo kale sharcigaas aan soo qaatay hadda waxa weeyaan in aan isbarno ummadda Soomaaliyeed. Markii sharci uu meel yaallo oo sharciga la isku qabto, in sharciga la fiiriyo, qofka aan la fiirin. War sharciga dastuurka meesha yaalla, Hebel muxuu ogol yahay, hebelna muxuu ogol yahay. Sharciga la fiiriyo, aan sharciga ilaalino, lanna haddaanan sharciga ilaalin wax noo hagaagaya ma jiraan. Nidaamka islaamkuna wuu qabaa in nidaamka la ilaasho. Marka sharciga aan ilaalino, madaxdana ha ogaato in sharciga lagula xisaabtamo, aan ku dhaqanna sharciga. Waxaana jirtay Soomaalidu sida ay muhiimadda u saaraysay arrinta sharciga. Hees waxaa jirtay uu alifay nin la yidhaaho Sangub oo toddobaatamiyadii la qaadi jiray. Isagoo markaa calanka u heesaya ayuu gabar ku tilmaamay sida Shukri oo kale. Wuxuu yidhi: "Ma sheekaysanaa, ma shoornaa Shukriyey, sharci adag ma dhiganaa?" Calankiiba u heesaya, macnaha calanku wuxuu leeyahay sharci adag aan dhigano oon ku kala baxno. Haddaan sharci la dhigan lama kala bixi karo. Waa in sharciga horta uu jiro, sharcigan lagu kala baxo. Sharcigaasa adiga ku anfici, hebel anfici, maalin sharciga aduu kula jiri, maalin aduu kaasoo horjeesan. Waa in sharciga la ixtiraamo ee aan la fiirin qof hebel iyo qof hebel. Marka anigu kolley waxaan kusoo koobayaa xalka dhexdeenna aan ka raadino, madax fiican Ilaahay aan ka barino, Ilahay aan tala saarano in Ilahay madax fiican na siiyo oo cadaalad iyo ummaddan isu keenta kala fogaatay. Aan ka wada shaqayna dib u heshiisiin aan ahayn magac iyo shir meel lagu qabtay, dib u heshiisiin xalaal ah oo hoos ka bilaabatay, oo walaaltinimo ah, oo iscafis leh, oo isku soo dhawaasho leh, oo ma aragtay madaxdu way samayn kartaa runtii. Waxa weye shir sanadkii hore aan ka qayb galay oon kaga hadlaynay reconciliationka ayaa hadal aan ka iri waa xasuustaa, waxaan malaynaya Cumarigaasi waa joogin. Waxaa weyn waxaan iri kelmad baan iri waxyaalaha waxaa weyn waxaan xasuustaa kelmaddaas waxay ahayd waxna marka qofka leaderka uu sameynayo macnaha hadal na waa meesheeda, markuu ficil sameynayo waa meesheeda. Ficilkaa ka muhiimsan hadalka. Actionskaaga dadka waxbuu ka bedeli karaa wax badan. Waa sida la yidhaaho waalidka oo kale, carruurta actionkay fiiriyaan. Waxaan iri ayaantaana waxay ahayd waxaa soo baxday in madaxweynaha Mudane Xasan maaragtay iyo waxaa jiray in Puntland ay sii kala fogaanaysay oo dadka ka soo jeeda dhinacaas Puntland ay markaa aragti khalada ka qaateen madaxweynaha inuu si u xaglinayo. Marka waxaan idhi hadduu madaxweynaha maanta oo kale uu magacaabi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, uuna u magacaabi lahaa nin Puntland ka soo jeedo, yani dad badan baa dib u fakeri lahaa. Waxaan lahay war madaxweynuhu saan u malaynay ma ah, waa madaxweyne Soomaaliyeed, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, khasa maaha in hal qolo ay maalin walba xukunto. Caasimadda Soomaaliyeed waay, maalin boqolaa xukumi karta, gudoomiyihii waa kanaan u magaca. Marka macnaha waxay dadka isu soo dhaweyn lahayd, macnaha magaalada hadda caasimadda ah oo Cabdiraxmaan uu yidhi ha laga guuro, weji kale u yeeli lahayd in dadku ay dareemaan inay yihiin magaalo ay u saman yihiin, magaalo ay wada leeyihiin, magaalo qof walba uu imaan karo. Sidoo kale degmooyinka khasa maaha in degmada aad Soomaalida waa istaqaanaa, wax u qarsoon male horta runtii Soomaalida wax u qarsoon male. Qofka aad meel u magacaabayso waa inaad ka fiirsataa, sababto markaad qofka magacawdo qof walba maalin ku xigto miidiyaha meel buu ku jiraa, gurigu ku dhashay xataa waa la yaqaanaa, iska daa meeshu ka yimid, qabiilkiisa la yaqaan, waxaysan faagayn. Marka waxaa fiican xataa degmada inaad tirahdo war degmadan hebel baan magacaaba oo gobolkaas ah, si magaalada ay u noqoto magaalo dadka ay iska wada arki karaan oo magaalo ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed. Marka runtii waxyaalaha qaarkood waxay u baahan yihiin madax dadka ficilna isugu keento, niyad fiican leh, hibana u leh luqadana, luqadda macnaha qofka leaderka waa inuu noqdaa qof karti u leh inuu ummadda markay uu meel soo istaago uu hadlayo ummadda hadalkiisa ay dhegeysato oo tiraa hebel baa hadlaya. Yani waxaa taariikhda lagu xusaa in madaxda adduunka ku guuleysatay nin waxaa la yidhaha jira Mahathir la oran jiro oo prime minister ka ahaa Malaysia. Yani wuxuu lahaa aad wuxuu istaadhigeliyey, macnaha wuxuu Ilaahay siiyaalay hibo u siiyey, markuu hadlayo kan mucaaradka iyo kan necib iyo kan jecel waa wada dhegeysan jireen oo u khushuuci jireen hadalkiisa, waa jeclahay. In qofka madaxda uu noqdaa nin dadka isu keeni karo oo maaragtay barnaamijna leh, la taliyaal fiican leh, dad Soomaaliya isku dhafan leh, dadkana soo jiidan kara. Mar keliya taariikhda Soomaaliya intaan ka xasuusto nin baa ugu dhowaa intii hadda 20 30 madaxweyne oo Soomaaliya waa soo martay, ninka ugu dhowaa ee dadka markuu hadlaya ay dhegeysan jireen wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, oo macnaha awood Ilaahay u siiyey hadduu hadlo in dadku ay barnaamij la imaan jiray, qorshe la imaan jiray, hadli jiray, inkastoo asna markii dambe la tayaal fiican uusan helin oo meel xun ay ka tureen. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Nuur. Fikradaadi fiicnayd iyo researchkaagii iyo su-aashii sidaad uga jawaabtay su-aashii meesha tiilay. Iminkana waxaan aan u gudbinaynaa barnaamijka inta ka hadhsan dadweynaha inakala soo qayb galay madasha afraad, kuwaasoo aan qofkiiba siinano 2 daqiiqo. Marka soo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa waxaan siinayaa Maxamed, haye Maxamed.
Su-aashayda ugu horreysa waxaa weeye, beesha caalamku ninkaan ka hadlay, beesha caalamka hadduu ka hadlayna wixii Nicholas Kay oo kale inuun isku kaya diro maahane, waxba nooma qabto, wax saasa ma qabtaan. Hadday beesha caalamka naga baxaan, maxaa dhacaya mise maxaa dhici doona hadday naga guuraanba? Dhexdeena inakuma ka heshiinaynaa? Ma iskaga imaan karnaa? Waxaan rabna ma ka wada hadli karnaa? Taas weeye. Se u malayn maayo anugu taas inay dhacayso.
Marka Maxamed, su-aasha uuna weydiiyey waxa weeye, waynu aragnaa beesha caalamku waxay waxqabadkeedu aad baynu u saluugsan. Marka haddii keen la isaga tago, maxaa dhacaya bay idinla tahay? Waxaan ugu horumarinaya Cabdiraxmaan.
Beesha caalamka waxa weye, waana sheegay, faa'iidana waa leeyihiin, dhibaatana waa leeyihiin, sababtoo beesha caalamka markii la yidhaahdo dal keliya ma ahan ama urur keliya ma ahan ama hay-ad keliya ma ahan, waa mawjado guurahaya. Mawjad walbana waxay wadatay ajendaheeda iyo barnaamijkeeda. Marka wanaagna waa leeyihiin oo waxtar fara badan bay leeyihiin. Tusaale haddaan kasoo qaata hadda matalan ba ciidamada tan UNOSOM oo jooga, inkastoo oo shidadooda ay leeyihiin, haddana waxaan anigu aaminsanahay maanta hadday dalka ka baxaan, 1991 dhibaatadii dhacday caliya biyo inay noqonayso, marka la eego caqliga Soomaaliya iyo dhibaatada ka taagan koonfur Soomaaliya weli saasay u egta. Marka beesha caalamku ma wada xuma, laakiin waxaa loo baahan yahay kartidii iyo xikmaddii iyo caqligii iyo daacadnimadii wanaagoodana lagu qaadan lahaa, xumaantoodana hangool faradhaadheer la isaga qaban lahaa.
Axmed, Axmed, wax ma ku daraysa intaa? Su-aashu waxa weeye, haddii kayn le waxaynu sheegnay beesha caalamku joogitaankeeda Soomaaliya inay ka mid tahay caqabadaha hor yaalla geedi socodka ummadda Soomaaliyeed iyo soo nabadeynta iyo soo celinta waddankeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Beesha caalamka waxa weeyaan sina waa loogu baahan yahay, sina waa in ay taalaa si looga maarmi karo. Waxaan ka wadaa hadday leadershipkan aada aga hadlay in leadership vision leh uu yimaado oo barnaamij leh, waxa weeyaan beesha caalamka waa inaad oran kartaa muddada intaas leeg aan idin baahan nahay, wixii intaa ka dambeeya ciidankiina waa inaan ku bedelnaa ciidan Soomaaliyeed, gradually ay saa u baxaan. Waa in macnaha waa in uu jiraa macnaha national interest. Soomaaliya wax liyaa ma laha. Ilaa hadda ma arkin macnaha madax ka hadlaysa maxay tahay danta qaranka Soomaaliyeed, national interest. Waxaad maqlaysaa waddamadan horumaray danta qaranka, danta qaranka, ammaanka qaranka adigu leh. Marka national interestiga Soomaaliya kuma jiro in ciidan ajnabi ah indefinitely ay Soomaaliya joogaan. Waxa weeyaan intii loo baahan yahay in la isticmaali karo, barnaamij looga maarmi karna inaad sii diyaarisid oo aan cabsi lahayn, oon baqdin lahayn, oo oran kartiin waddankan annagaa iskale, dhallinyarada inaa shaqo u baahan kumanaan kun, waa mahadsantihiin caawinaadaadna caawinteen, adigoo negative ahayn oo indhahiina macnaha waa khaldantihin maya, inay ku caawinaan u yimaadeen waa ku mahadsan yihiin, laakiinse inaysan noqon wax iska aan xisaab lahayn, xisaab la'aan ah, waa iska joogaya ma ah. In macnaha ciidankan ii tababar, markaad 5,000 ii tababarto, 5,000 iga saar, 5,000 kale ii tababar, macnaha waa inuu barnaamij jiraa macnaha. Laakiin ma aragna barnaamijka noocaas oo xisaabtanka noocaasa weli ma hayno. Marka beesha caalamka hadda waa loo baahan yahay, laakiin waa in barnaamijka looga maarmi lahaa meesha uu yimaada.
Waa mahadsantahay, Xuseen Maxamed. Iminkana waxaan u dhiibay Cumar Ugaas. Cumar, su-aal miyaad qabtaa mise waa comment? Hay Cumar, hay comment kaaga noo sheeg siday kula tahay su-aasha meesha taa.
Horta arrinta hadda dhowr jeer lasoo celceliyay oo ah Soomaalida arrinteedu ama waxay la mid tahay gacan qarsoon, wixii Soomaalida weligan aan dhihi jirna gacan qarsoon oo si un inoo haysaa jirtaa, oo ilaa dad mature la helo ay rabtay maturity-gii la helo, ilaa dadkii la rabay la helo, aan waxa Soomaalida laga rabo aan loo sheegaynin. Marka fikrad kaloo opposite to that oo baa jirta oo ah it's very Somali mentality oo blaming maaragtay your problem, blaming others your problem. Marka taasaa ayana kasoo horjeedo oo leh your own responsibility, adigaan garanayn Soomaaliya. Marka waxaana wax muddo soo jiray weeye, haddana welina in lagu dhagan yahay waa ujeedaa. Qodobka kale oo Somaliland, waa markii ugu horreyso arrinta Somaliland aan madalahan ama meelahan la isugu yimaado Aan maqlay isla soo dhigay oo la yiri waa factor dhibta Soomaaliya. Wax soo qaaday hadda ka hor ma hayo. Anu kolley gar waa loo islaan. 2004kii baan article qoray, shirkii Deerood oo aan la isugu imaan weli, oo article aan u baxshay "Soomaaliya alla urubixi". Arrintan waan ku soo qaaday, waxaanan ku soo gabagabeeyey haddana ay ila tahay inta Xamar meel ardaaga ka durugsan ay wax ka eegayso ayaan wax ka eegi karin ilaa ay ka eegto meel ardaaga wax ka durugsan. Ilaa hadda Xamar ama Koonfur oo dhan aan dhaho waa ay ka eegi la'dahay, aragtidaas fog waa yeelan la'da. Marka Soomaaliyaan yaan la eedaynin, way dhib badan tahay in aynu wada eedayno. Weliba ka hadli mahayo wixii u sababahaa dhibtaan, laakiin we are not moving forward. Iyaguna ilaa doorasho wax kasta waa isdhiseen, maaday ku sugahayaan? Marka haddaadanba wax isu jeeda aadan ahayn, taas waa gar waa loo islaam bay iga tahay ee anu goosashada ma aaminsani. Qodobka kale waxa weeye arrintii caqabadaha. Anigu waxaan taageeri lahaa arrinta ah inaan waktiga hadda hoggaan ku habboon inaynaan haysan. Hoggaan waktiga, wakti kasta hoggaankiisuu rabaa, mararba meelo badanna waa ka iri. Waxa caqabada koowaad waxaa weeye waktigan hoggaan ku habboon ayaanaan hayn. Wakti adag baan ku jirnaa, wakti adagna hoggaankiisuu leeyahay. Hoggaankaasna waanu sababaynay oo marar badan waxa weeye waa inuu u qalmo waktiga hadda ah, sacrificekiisii, tadxiyadiisii uu leeyahay. Asagaasaa keenaya, taasaa keenaysa daacadnimo xumadu. Taas waxay keenaysaa oo kale oo waxyaabaha aad inaan la taabtay xoogaa laakiin aan xoog loo taaban, waxaa ka mid ah qabyaaladda. Qabyaaladda oo aan wadar kasta rabno inaan u marno, miqyaas kasta inaan iyada ka dhigana aan rabno. Nasiib darana iyadiyo dowladnimada aan rabna ayaan isla keeni karin. Waa ku dhegannahay, weli aad baan ugu dhegannahay. Qodobka kale waxaa weeye oo aan si fiican hoos loogu waxaynin, Axmed Nuur waa taabtay runtii, waa political infightingiga. Political infightingigaas intuu jiro sharci ma socon karo. Sharcigu waa laalan yahay, dastuurku waa laalan yahay, waayo waa nimankii meesha fadhiyey ayaa ay ka dhex taagan tahay. Marka Soomaalidu waa tan dhahda, markay ceelalya heshiiso ayaa reer guri biyo cabbaa. Nimankii ceelka joogay intay iyagu ay sidaas yihiin, suuragal noqon mayso, muxuu ahaayeto, in dadkii wax u qabtaan. Qodob kalaa jira oo aan aniga aanan weli idinka maqalin odayaasha aan rabi lahaa inaan xuso oo hoose. Problemka waddanka ka taagan waxaa wax weyn ah oo aan laga warqabinin waa qaadka. Waa dhiigbax dhaqaale, waa dhiigbax dhaqan, waa dhiigbax, muxuu ahaayeto, bulsho, waa tacliin, waa kul everything. Xoogaagii dadku haysana, diyaarad baa imaanaysa, a bunch of large, maaragtay, muxuu ahaayeto, bags oo daraagay keenaysaa. Markay keentana xoogaagii dadku haystay oo hard currency-ga ahayd bay la noqonayaan. Marka ma jiro awood dhiirata oo south, muxuu ahaa, north, everywhere oo Soomaali ah oo dhahda, "War waxaan aan ku dhiirano, aynu, ma aragtay, sidaan si ma ahan, aynu sida isu dhaano." Marka ayadaas waxaa la ogaaday baaritaanka anigu sameeyey, waxaa qabyaaladaa lala hoos galay, dad baa ku hodmay, dadkiina qabyaalad daraaddeed baan la ogolayn in laga qaado hodannimadaas ay hodmahayaan. Marka qodobkaasu aad iyo aad buu aniga iila weyn yahay qaadku. Qodobka kale waxbaa laga taabtay, lama taaban ilaa hadda dib u heshiisiintii iyo dhaqan celintii si fiican looma taaban. Iyadaa number one ah first waddanka burburo oo kale marka ammaanka wax laga qabto, dib u heshiisiinta iyo dhaqangelinta, dhaqan celinta, rehabilitationka weeye. Ayadaasna weli lama taabanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, Cumar. Marka waxaan iminkana u dhiibaynaa microfoonka Maxamed Cali Guutaale.
Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Waad mahadsantihiin intiina meesha isugu timid, inta qabanqaabisay barnaamijkan madasha Afraad ee kulanka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, welcome, waana mahadsantihiin. Commentigaygu anigu waa aad bay u gaaban tahay, hadalka intiisii badnayd odayaasha ka hadlay. Waxaa weeye, anugu waxaan aaminsanahay ilaa iyo 1991kii ayaa dowladnimo noogu dambeysay. Dowladnimadiina waxaa burburiyey, haddaanu nahay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ayaa baabi'isay. Waxaana ay based u tahay burburkaasi waxaan la yidhaha fanatical tribalism. Fanatical tribalism ayaanu ku soo baabi'ina dalkanagi iyo dadkanagii. Sidaas ayaa ajaanibku noogu yimid markaas oo maanta ay nagu haystaan oo ay nooga dhigeen, hadda ka horna waan sheegay, employment project. Dadka ajaanibka ah oo maanta Soomaaliya haya, haddaad u fiirsataan, walaalayaal, rag iyo dumar, articlekan hadda uu Nicholas qoray bishii Sebtembar 25keedii, halkaasay ku qoran tahay. Wuxuu noo xariiqay inay 2016 ka noqoto Soomaaliya in loo kala sameeyo xuduudyo, inay ku kala tukadaan masaajidyo, inayan isku gudbi karin, inay Xamar ay tahay meel aan yacni la geli karin, aleyn ay tahay. Ayagaana ka dhigay middaas. Waa dantooda inay noqoto caasimadda Soomaalidu meelaan la geli karin, meelaan la aamini karin. Ayagii UN ta ahaa oo loo keenay Soomaaliya inay hagaajiyaan dhaqaale ahaan iyo nabadgelyaba, ayagiibaa dacaayad ku furay. Wuxuu kaloo ka bilaabay unitary Soomaaliya ma noqon karto, waa in federalism loo sameeya. Ilaahay ha u naxariisto ninkii u dambeeyey oo maaragtay noolaa oo u dambeeyey oo dhintay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu articlekiisii u dambeeyey kaga dardaarmay Soomaaliya inay unitary noqoto. Marka dhibaatada maanta joogta Soomaaliya, asalka aas-aaskeedu horta waaba maxay? Aas-aaskeedu waa tribal fanaticska. Waa Soomaali haddaan nahay annagaasay ku dhisan tahay. Kuwaan marka naga faa'iidaystay waxay noo sameeyeen si fanaticaasi uu u socdo tribalismkaahi ilaa iyo sagaal madaxweyne. Sagaalka madaxweyne Nicholas boorso buu u geeyaa, lacag buu u geeyaa. Laba shay yaan afkiina ka maqal buu yidhaahdaa. Waxaa weeye, ha ku hadlinina Soomaalinimo wax la yidhaah iyo si Soomaali isugu timaado. Mideeda kale, waxuu kula dardaarmaa meesha ay joogaan inaan nabadgelya ka dhalan. Bal u fiirso inta madaxweyne ah, tribal president ah, haddii Alla kuura meeshay joogaan nabadgelyana ma jirto, dhaqaalena ma jiro, waa burbur. Ayaga intaa madaxweynaha carruurtooda iyo lacagtoodu bannaankay joogaan, waxay ka naxaan waddanka ma joogaan. Midda labaad, waxaa su-aashu marka waxaa weeye aan idin weydiinayaa, 2016ka ma qaadanaynaa inaanu ku kala tukanno masaajidyo, in xuduudyo naloo sameeyo, inaanaan wada hadlin, inaan ninka Soomaaliga ah? Anugu waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga, rag iyo dumar, meeshuu rabo inuu degi karo, meeshuu rabo inuu ka beecmustari karo oo aan meel laga xigaag jirin. Waddanka qofku wuxuu ku leeyahay meeshuu business ku leeyahay, meeshuu aqal ku leeyahay, intiisa kale ummadda Soomaalida iskale. Marka wax yar baa ii haray aan ku darsado, raalliga ahaada. Marka yaa mas-uuliyaddu saarantaa? Marka yaa dib u soo celin kara midnimadanadii odayaashanadii hore, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo u dambeeyey uu ka dardaarmay unitary articlekiisa? Yaa soo celin kara? Waxaa soo celin kara kow, culumaawidiinta meelay joogaanba inay ku daraan Soomaalinimo, inay sideedu usoo noqoto oo wacdiga diinta ay halkaa ka wadaan ee dagaalka soo galaan ee ayagu ayan iskala qaybin. Midda labaad markaas waxaa weeye culumaawidiinka ambassadorskay waxaa weeye unityga Soomaalida inay noqdaan. Waxaa kaloo jirta oo aan anigu soo jeedin lahaa dadka sarka scholarska ah ee waxbartay ee ummadda Soomaalida ah meelay joogaanba waa inay u noqdaan safiir bannaanka u jooga Soomaaliya ee unitaryga ay ka shaqeeyaan, Soomaaliya isku imaanteeda. Last word, waxaan hadda ka horna waa sheegay, intaasoo madaxweyne kollay lacag way ka dhargeen iyaga carruurtoodii, inay Soomaalinimo dib isugu soo noqdaan ee Soomaalinimo geed hoosta u fadhiistaan say Soomaaliya u midoobi lahayd. Salaamu calaykum, waa ka baxay. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed Cali Guutaale. Iminkan waxuu dhibanay Doctor Idil Saalax.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin runtii sida wanaagsan ood hawshaan noogu soo qaban qaabiseen. Waxaan kaloo idinkaga mahadnaqahayaa su-aalaha aad noo soo bandhigteen oo su-aalo aada u culus ah, habeen iyo maalin midna aan lagu dhammayn karin. Marka waxaan qabaa laba su-aalood, midna waa comment. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, walaal Axmed wuxuu ka dhawaajiyey constitutionka iyo mataqaanaa inuu yahay mid aan dhammaystirnayn. Saaad la socotaan, constitutionka waxaa lagu saleeyey qabiil baa lagu saleeyey. Maadaama qabiil lagu sameeyena, dhibteeda ilaa hadda waan u jeednaa. Federalism baan qaadanay, inkastoo uu dad badan lagu kala qaybsan yahay federaalku dan Soomaaliyeed ma yahay iyo ma ahan. Hadda arrintu waxay taagan tahay federaal in laysu diyaariyo. Su-aasha meesha aniga aan qabo waxaa weeye, aan Axmedow ku weydiinayo, federaalka siyaabo badan baa dowladaha adduunku u qaateen, ama prime ministerial iyo mataqaanaa parliament, ama presidential iyo parliament sida Maraykanka iyo Canada. Annagana waxaan samaysanay saddex xil oo waaweyn iyo dadkii oon heshiinaynin. Habeen dhaweedaan casho la yeelanay wasiirka duulimaadka iyo hawadu halkaan noogu yimid. Waxaan ku niri, haddaan ree Ottawa nahay, fartiinta aan farayno dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan inay ilaa 2016-ka isla gaaraan oo ay isaga kaaftoomaan ama ka heshiiyaan, oo aysan noqonin maalin walba summer job, afartii qof oo xoogaa isku duudaba in loo taabto. Mataqaanaa, gabadha saaxiibna waxay ugu yeertay reset button in mar la taabto oo shaqadii. Marka seebaad u aragtaa questionkaas ah, mustaqbalka ma laga maarmi karaa hal position ama madaxweyne ama prime minister inay Soomaaliya yeelato iyo baarlamaanka, oo positionadan dhexda ku jiro qabiilada lagu heshiisiinahayay in dhexda laga bixiyo? Su-aashayda labaad waxay u socotaa walaal Guutaalna wuu ka hadlay, adiguna waa taabatay, oo ah intellectualska iyo ummadda Soomaaliyeed, dadka intellectualka u ah iyo gaar ahaan diasporaha. Aad baan waxaan u eedeynaynaa international community-ga. Walaalkeen yarkaan horteena Maxamed hadaay wuu weydiiyey intellectual yay yihiin dadkan Soomaaliya. Dr. Bulxan, professor la yiraahdo, baa 1970-meeyadii wuxuu ka qoray article la dhaho Captive Intelligentsia, oo uu leeyahay waagaas waxaana qabsaday dad laga soo tababaray Soviet Unionka baa Soomaaliya yimid oo qabsaday. Maanta thesiskaygana waan kaga qoray, captive intelligence kale ayaa jirta, ama westiga ha ka timaado ama dhul Carab ha ka timaado. Soomaaliya way kala qaybsan tahay. Inta badanna attentionkeenna waxaan saarnaa westiga wuxuu uu qasahayo, laakiin ma saarno ee dhibaatada ka imaanaysa wadamada Carabta oo lacagaha qaali tirada badan ku firdhinahaya Soomaaliya, ujeedo kasta ha kala haadaane. Uma jeedno dowladaha Afrikaanka ah. Etoobiya aad baan u maagnaa keligeed, laakiin Masar baa jirta, meelo ka fogfog baa Soomaaliya laga gacameynhayaa. Marka sababta aan hal dhinacun u fiirino oo aanan Soomaaliya dhibaatada haysato waxa sababahaya aanan kulli wada fiirinin oo aan diiradda si fiican aan uga waanaan qaban maxay tahay? Midda ugu dambeysana waa comment. Waxa weeye, Soomaaliya waa wadan qani ah si aan la wada soconno, istaraatiijiyad ah, laakiin nasiib darro dadkeenii gacan hoorsi baan ku jirnaa. Dowladdii timaada hadda waxaad isweydiinayseen dowladdu maxay wax u qaban weyday. U malayn maayo karti xumo inay meesha taalo, laakiin haddii koobkii biyaha aad ka cabi lahayd gacanta lagu hayo, tigidkii aad goosan lahayd oo meel ku aadi lahayd aad qof project officer weydiinayso inuu tigidka kuu soo diro, ma gaari kartid, qorshena ma samayn kartid. Marka maxaa Soomaali intii dowladooda soo martay ka haya inay ayagu isu tashadaan budgetkooda, almiina budgetkooda soke Xamar oo kale qofkii fadhiya dekada iyo airportka waxa ka soo baxa wuu ku filan yahay inuu ciidamada ku maamulo, dantoodana ku raacaan? Maxay idinla tahay waxa ka hortaagan? Corruption waan ka hadalnay, laakiin qof isma lihi qof madaxweyneha oo raba inuu Mustaqbalka kaga tago Soomaaliya magac xumo iyo taariikh madow ma jirto. Marka si runa aan isu weydiino oo caqabadaha yaalo oo runta oo dadkan ay face garaynayaan aan ka hadalno, negativity-ga badan oo wadanka lagu hayana aan inaan mataqaanaa joojino, wadankana loo duceeyaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantahay, Idil. Marka saddex su-aalood baa Idilina weydiisay Doctor Idil Saalax. Waxay su-aasha koowaad Axmed baan siinayaa. Su-aasha koowaad Axmed waxa weeye, su-aasha koowaad Axmed waxay ahayd: suuragal ma tahay in aynu qaadano nidaam ismaamul oo laga tanaasulayo, laga tegayo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, bal ama aynu yeelano madaxweyne iyo baarlamaan keliya ama ra-iisul wasaare iyo madaxweyne keliya, oo markaa halkaa lagaga baxo isqabqabsigan joogtada ah? Sida maxay ku viable ma kula muuqataa?
Waa suurtagal, waana wuxuu dhaami lahaa nidaamka hadda yaalla oo isqabqabsiga badan leh. Waxaa ka fiicnaan lahayd madaxweyne iyo ku-xigeen iyo baarlamaan, ama ra-iisul wasaare ama ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo baarlamaan, si maaragtay isqabqabsigu yaraado. Hadda labadii position baa isku khaldamay, awoodihii adaa iskale tan iyo aniga iskale, maaragtay isqabqabsigay keentaa. Markay keentana dhibka kaloo yaala waxa weeyaan sidii looga bixi lahaa way adkaataa, oo waxay noqonaysaa in la isla aado wadamo kale oo dankaa leh. Halka ay fiicnaan lahayd in labada qof is haysata ay macnaha hadday labada qof is haysata ay wadanimadooda ay gaarsiisan lahayd heer ah aan isqabanno, laakiinse ma ku kala baxayno dal dariskeenna. Ayagu ma noo yimaadaan? Kenya hadday isqabato ma noo timaadaa? Maya. Uganda hadday isqabato ma noo timaadaa? Maya. National interest aan ka hadlayo waa hadday yani macnaha in la oran karo annaga waa isqabanay, soo maaha, odayaal Soomaaliyeed, yani xataa raggii soo maray. Masalan hadda waxaan Canadan joognaa, waxaad maqlaysaa prime ministerka arrimahaas crisiska noocaas wuxuu kala tashaday Karachiya alugay, ama arrimahaas waxaa dhex galay. Yani dowladda iyadoo conservative ayaa mararka qaarkood madax hore, yani waxyaabo common ah jira waddanka dadka dhexeeya laga wada tashanaya maaragtay. Marka in xataa madaxdii ka horreysay ay oran karaan dhex gala meeshay joogaan inta loo yeero laba madaxweyne ama prime minister ka hore, in yani Soomaalidii isku dad isku wada jiray noqdeen, dad kale waaweyn oo ixtiraam ma jiro, hierarchy ma jirinba, wixii oo dhan baa burburay oo dagaaladaa keenay iyo burburka. Oday dhaqameed laga xishoodo hadda saas ma jiro, madax hore la ciseeyey ma jirto, kuwa hadda joogaan la ixtiraamin, wixii oo dhan baaba waxay noqdeenba. Waxaan xasuustaa markaan Soomaaliya joognay, iska daa madaxweynaha, wasiirkaa qiimo laha. Yani markuu wasiirka halkaas soo maray heybadda iyo sharafta ka muuqatay ma malayn karin sida loo ixtiraamayo shaqaalaha. Nidaam baa jiray, wixii o dhan baa hadda isla baaba'ay. Marka waa suurtagal idil in nidaam saas uu dhaco oo khilaafkana uu yareeyo. Midda kale, tan federaalka laga dhawaajiyey, marar badan waxaan ku wareernaa oo iskaga keen qasan arrin system baa la qaadan, systemkii problem baa la socdo. Marka waxaa la oran maya, systemkaasaa problemka noo keenay, federaal haddaan qaadano wadankii waa sii kala gogo'aya, waa federaalkaa dhib ah. Okay, federaalka waa haddaan iska daynana oon kii kala qaadanana haddana dhibkii ma harin. Marka laakiin haddaad fiirisid labada systemba adduunka waa ka shaqeeya. Systemkan federaalkana dowladaha ku faa'iiday ku shaqaysta, kan kalena dowladaha ku shaqaysta. Marka cilladdu marka systemka ma aha, cilladda waa annaga, cilladda waa Soomaalida waay. Systemkaasi sidba uu ku cayaari, systemka dhib ma laha, systemka dad u baahan yahay, system keligiis wax ma hagaajiyo. Dadkii baa la rabaa marka iyo kala dambeyntii iyo is-ixtiraamkii iyo sharcigii loo hoggaansamo. Marka halkaas aniga aan kaga bixi lahaa su-aasha.
Su-aasha labaad oo Idil ina weydiisay waxay ahayd: maxaynu toojka ugu ifin weyn dhibaatooyinka ay inoo geystaan lacagta iyo dadka ay soo tababareen caalamka Carabta iyo wadamada Afrikaanka oo kaleeto, oo aan ku ekayn waddanka Etoobiya iyo Kenya, ay kamid yihiin Uganda, Sudan, Masaarida iyo meelo kaleba? Maxaynu waxgaradka Soomaalidu uga hadli layahay dhibaatooyinka ay Soomaaliya ku hayaan? Soo ma Idil, in paraphrase, in cap ha caqliga laynaga aynaga haystaan. Ha, marka Cabdiraxmaan su-aasha siinaya.
Waxay ila tahay horta hore Soomaaliya dhibaato xoog lahayna ku dhacday. Dhibaatadaasina ku dhacdayna anigu waxaan isleeyahay waxa weeye qaran markuu burburo, waxyaalaha ugu dhibka badan waxaa weeye dadka valueskoodu markay burburaan.
Akhlaaqdoodu markay burburto, qiyamkoodu markuu burburo, iimaankoodu iyo diintoodu markuu daciifo burburo. Taasna waxaad ka garanaysaa annagoo dad muslimiina sheeganayna, yani shareecada Islaamka waxyaalihii asaaska u ahaa oo diinta aynu aaminsannahay asaasiyaadka u ahaa, wax maanta inoo dhowrsano ma jiraan. Arrimaha layahay maqaasidu shareeca, diintu waxay qofka muslimka u ilaalisaa mathalba diintiisa, caqligiisa iyo maskaxdiisa, cirdigiisa, naftiisa, ma garanaysaa, maalkiisa. Intaa waxaynu isu hambaynima waad garanaysaa, waa maya. Taa marka waxaa keenay burburkii qiyamkii iyo valueskii oo burburay. Cid walbana way gaadhay, aqoon-yahankii bay gaadhay, bal iska daaya dadkii culummada sheeganahayay bay gaadhay. Ma garanaysaa? Marka waxyaalaha aynu u baahannahay waxaa weeye runtii in aynu soo noolayna arrintaa iyada ah. Maalin dhaweyd baan waxaan akhriyayay buug nin uu qoray Braziliana la oran jiray Paulo Freire. Wuxuu ka hadlayaa, wuxuu sameeyey manhaj daraasi oo ugu magac daray The Pedagogy of the Oppressed People, of the Oppressed. Marka waa sida walaashay sheegtay, runtii dhibaatooyinkiina ku dhacay waxayna gaarsiiyeen wax dehumanization, yani bini aadamnimadiiba waynu ka tagnay. Marka si aynu bini aadamnimada ugu soo noqonno, aniga waxay la tahay kii wax bartay iyo kaan wax baranba waa inaynu valueskeeni dib ugu soo noqonnaa. Waxyaalaha hadda corruptionka laga sheekeynayo waa run, nin dhan oo madaxweyne sheeganaya ama wasiir sheeganaya ama ummad yacni qaa'id u ah oo ka xishoon waayey xoogaagii xunka ahaayoo dadkaa baktiyahayo loogu dhiibay ka xishoon waayey, yacni aqoon xumo uma geyn. Marka waa valueskii oo baaba'ay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ayaa wuxuu ku yidhi: Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jirka xubin baa ah, hadday hagaagto xubintaasu jirka intiisa kaloo dhan waa hagaagaya, hadday xumaatana jirku faa'iido male. Waa qalbiga wey, waa dareenka Ilaahay halkaa dhigay, maskaxda ma aha. Maskaxdu way fakadhaa, waa computer shaqaynahaya oo thinking samaynaya, laakiin qofka bini aadamka meesha laga hago waa dareenkaa wey. Dareenkaas marka corrupted hadduu noqdo, waxba caqligaaga ku tari maayo. 9 PhD haddaad qaadato, waxaad arkaysaa 9 PhD mid haysto oo aan $5 lagu aaminahay. Marka caqligaas faa'iido male. Markaan waxaan oran lahaa waxgarad iyo culummo kulligeen oo dhan ha laga shaqeeyo ummadda qiimkeedii siday usoo noqon lahayd.
Su-aasha ugu dambeysa oo idil waxay ku saabsan tahay maxaa Soomaaliya ka hortaagan inay samayso dowladdu dhaqaale ay isku maamusho, danaheeda ku maamulato oo ku filaado oo ay ugu xidhan tahay dhaqaale ka yimaada ajaanibka. Su-aasha markaa waxaan u dhiibaya Axmed Nuur. Su-aasha waxa weeye, waxaynu maqalnaa intaa waddan, yani tusaale waxay usoo qaadatay Xamra, dowladda joogta deked iyo airport iyo shaqeynayo, lacag badan laga sameeyo oo aynu u haysano inay ku filan yihiin ismaamulka iyo isku filaanshaha iyo isku tashiga dowladda iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda. Maxaa ka hortaagan dowladdu in ay samayso dhaqaale ay kaga baxdo ku xidhnaanta iyo ku tiirsanaanta dhaqaalaha dibadda uga yimaada iyo dowladaha ajnabiga?
Waa su-aal aada loogu baahan yahay, muhiimna ah. Waxaa weeyaan waddankan shilin adduunka shilin ciyaar laguma bixiyo. Qofka shilinku siiyo dan buu leeyahay, dan buu wataa. Hadduu ku yidhaaho halkan milyan baan ugu deeqay Soomaaliya, Soomaaliya raba inuu 10 milyan ka qaato rabaa, ogaada, hala ogaado. Yacni waddan intuu kuu imaado kuleh waxbaan kuu qaban without interest ma jirto. Marka madaxda Somalia horta waa inay fahmaan taas, hadday fahamsan yihiinna waa khayr. Laakiin dal kasta oo lacag ku geliyo dan buu leeyahay, axsaan wax laguma bixiyo. Soomaaliya waa waddan istaraatiiji ah, layskagama warramayo taas. Carruurta iskuullada dhigataa taqaan, dhaqaale leh, khayraad leh, dad la'aan baa haysa iyo hoggaan la'aan. Marka runtii in la isku tashado, sida walaashan Idil ay sheegtay, waa runteed, in la isku tashado oo maaragtay system la sameeyo, shuruuc la sameeyo, canshuur maaragtay la qaado, dadka la fahamsiiyo. Waa laba barnaamij weynaysa dadka khasama inaad wax keeni tirahay la baro horta maxay faa'iido leedahay canshuurtan, haddana wixii la tuso loogu qabtay. Xataa magaca laga bedelo, hadii la qaaraan, Soomaalida qaaraanka jecesha inay aruuriso, magaca ka bedel, qaaraan aruuris. Maxaa dhacay? Jidaan dhisaynaa, qaaraan hala aruuriyo. Isbitaal baan dhisaynaa, qaaraan hala aruuriyo. Isbitaal free. Marka dadka waxaa dhibay isbitaal ay lacag ka bixiyaan, mid free aan dhisaynaa oo qaaraanka aan ku dhisnay, lagu faano, jidkaas aan idin dhisnay. Marka in dadka la baro in ay wax dhiibaan, wixiina wax loogu qabto, ammaankii booliis loogu sameeyo, intii uu 100,000 ay kaga bixi lahayd sanadkii 20, 30 maleeshiya ah oo asaga qorto in la yidhaaho, "Nimanka adiga kula mid ah ganacsatada ee adduunka lama waardiyo." Maxaa dhacay? Boliis baa jiro, ammaankii baa la sugay, tuugadana waa la xiray, qaarna dhaqan celin baa loo sameeyey. Marka in qofka la baro, dhinacna waa educational, dhinacna waa enforcement. Marka waxaasoo dhan mar walba waxay ku xirmayaan si kastoo aad ka soo geshid, dhinac walba aad ka soo geshid, endiga wuxuu noqonayaa jidkaas hoggaan. Sababtoo ah waana la yidhi macnaha ummad kasta oo adduunka failgarowday hoggaankaa ka xumaaday, ummad kastoo fiicnaatana hoggaanka u fiicnaaday. Annaga weliba muslimiin baan nahay, waxaa waajib nagu ah allabari in la ducada la badiyo oo Ilaahay la isku dhiibo oo la yidhaaho, "Ilaahu, maaragtay, ummadda qalbigeeda isu soo celi, Ilaahu nacafi, Ilaahu madax fiican." Ilahay laga baryo, waa la isu dhiibo, madax fiican maska imaanayso, especially inta la isku xun yahay oo cadaawad ay jirto iyo isxaqdi iyo isdhac iyo isdagaal iyo isboob iyo isliid iyo conflict iyo dulmi intuu dhexdeena ka jiro, imtixaanku wuxuu ahaanaya madax xun. Jawaabtaasay ahaanaysa. More annaga aan dhexdeena wanaag ka shaqaynana, iscafisin, iscafin iyo walaaltinimo iyo isjecel iyo oo aadan yaraysan hal qof oo aad ka dhaadhicisid fikraddaas, ciyaar ma ah. Marka more aan ka shaqayno, more marka ay arrintaa faafto, Ilaahay uu nagu naxariisto oo madax fiican aan saa ku helno. Marka runtii madaxda fiican iskama timaado. Muslimiin baan nahay, islaamkeena aan u laabanno, Ilaahayna aan aamino in Ilaahay awooddaas uu leeyahay. Yaqiin bay u baahan tahay dhab ah oo Ilaahay la rumeeyo oo maaragtay Ilahay la isu dhiibo. Waa ka baxay.
Nimco, su-aal miyaad qabtaa mise comment baad na siinaysa? Waay, 2 daqiiqaad haysataa, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nimco Maxamed Cali Abakor. Anigu waxaan runtii su-aal iyo comment labadaba. Commentigaygu wuxuu yahay, dhibaatadu ma aha dowladda, maamulkana ma aha dhibaatadu, dhibaatadu waa dadka, waa shicibka. Arrimaha laga dhawaajiyey ee maxay ahayd toole la yiri waa caqabaad dowladda hortaagan, hadday karti xumo tahay, hadday faragelin shisheeye tahay, hadday goosashada gobollada qaar ay tahay, hadday tahay Xamar oo magaalo madaxda, kuwaasi weligood way jireen ilaa waddankeenu markuu xornimada qaatay ilaa hadda dhibaatooyinkaas oo dhani way jireen, wax inagu cusubna ma aha. Waxa isbeddelka dhibaatooyinka hore u jiray ay iminka xoog inoogu saameynayaan waxay tahay waa shacabkeena oo aan u baraarugsanayn qarannimada. Dowladd waxaa sameeyay dadkeeda. Shakhsi kasta isaga ayaa doorasho waddankiisa iyo maxay tahay dowladdiisa u leh. Marka dowlad la'aan waxa keeni kara waa dad la'aan. Marka dadku iyaga ayaa la doonayaa inay ku baraarugaan. Marka waxaan golaha ka codsanayaa runtii in la bilaabo olole baraarujin soo celin qaranka Soomaaliyeed. Dadku waa inay fahmaan qarannimada, wadaninimada, dhul jacaylka. Anigu waddankii dhowaan baan ka imid, Kanadana wax badan waan joogay. Waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba qarannimadeeni way luntay, luqadeeni way luntay. Waddanka gudihiisa luqadeeni way ku luntay. Iskuullada oo dhan luqado kalaa looga hadlayo lagu dhigaa. Dhaqankii Soomaaliyeed wuu isa sii bedelayaa. Waa maxay Soomaalinimadu marka? Marka way sahlan tahay mararka qaarkood in intaynu fariisano mar walba aynu dhaleecayno, laakiin anigu waxaan aaminsanahay haantu guntay ka unkataa. Cadowga ina haystana cadow inama haysta, innaga isa haysana. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu ku baraarugaa sida waddankan aynu joogno ee markaad koob shaaha cabto aad isku qabanaysaad leedahay qashinkan yaanan dhulka ku tuurin ee aan la sugo meesha qashinka lagu rido, ilaa waddan jacaylkaasi uuna galo oo uu qofku yidhaahdo baddan anigaa iskale, aan daafacdo, geedkan yaanan goynin anigaa iskale, meeshan yaan qashinka la igaga qubin anigaa iskale, u danqadaa waddankaygan. Dadkan eeg, waxaa la leeyahay dowladdu waa inay ka danqataa. Walaal Axmed, I'm gonna disagree with you. Dowladdu waa inay ka danqataa dadka masaakiinta ee ag degan. Innagay ahayd inaynu ka danqano. Eg, intaynu dowladda shaqadeedii gabtay federaalka ka hadlayno, innagay ahayd campaignka inaynu kicino dadka masaakiinta ee meesha degan, waayo dowladdan Soomaaliyeed dadkeedu waa innaga, dadka ay xukumaysaa waa innaga. Marka baraarugu waa inuu inagu inaga bilaabdo. Marka waxaan idinka codsanayaa, maadaama Ilaahay khayr idin siiyo, aad tihiin golo u istaagay qaramaynta iyo midnimada Soomaaliyeed, su-aalo waaweyn oo muhiimana maanta hor keenay runtii, in lagu daro baraarujinta dadka oo la yiraahdo ha dareemin inaadan awood lahayn. Awood waxaad leedahay Waad ka awood badan tahay gumaysiga waddankaaga haysta. SYL baa waddankeenii ka kicisay gumaysi horaa shan laynoogu wada qaybiyey. Faransiis baa ina haystay, Talyaani baa ina haystay, Ingiriis baa ina haystay. Marka kuwa maanta ina haysta kama xoog badno kuwii hore inoo haystay. Marka waa la samayn karaa, insha Allah, in waddankeenni iyo qarankeenni iyo luqadeenniba dib loo soo celiyo. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha Nimco, waa ku mahadsan tahay walaashan. Waa runteed, in dowladda keliya wax loo sheega ma ah. Annaga ka shacab ahaan ama ummad ahaan ama dibadda aan joogna ama gudaha, maxaan qaban karnaa inaan ka hadalno? Marka run ahaantii haddayna dhowr jeer waan kusoo celceliyey in ummad ahaan annaga naftirkeena aan doorkeena qaadano. Waxaan ku raacsanahay marka arrinta aan magacaabay oo ahayd arrinta dadka barakacayaasha ah, gaar ahaan magaalada Xamar ku sugan, meel walbana ay joogaan. Barakacayaasha Soomaaliya meel walba ay joogaan oo dad marka halkan oo kale waxaa laga yaabaa dad homeless ah. Waxaan oran lahaa, waxaan soo jeedin lahaa, waana bilaabay in dad badan aan ka waraysto gudaha duruufta meesha dadka jooga, say rabaan inay noqdaan, ma rabaan, maxay la noqon la'yihiin. Baaritaan badan baan ku sameeyey, laakiin waxaa loo baahan yahay in intaan ka badan macnaha aan isaga nimaadno. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa Ottawa ahaan in mashruucaas, yacni human capitalka dadka haddaa fiirisa Soomaalida dibadda joogta, Ottawa intayna joogta hal wasaarad waa ka budget badannahay. Aqoonteedii dad wasaarad inta ka shaqeysa ama inta maaragtay dhaqaale ay bixin karto, haddaan isu nimaadno aqoonteedii iyo dhaqaalaheedii waa bixin karnaa. Marka waxaan oran soo jeedin lahaa kulan dambe aan isugu imaano, khaasatan Nimca iyo Doctoresa Idil iyo kulli. Aan waxaan maqalnaa magaalo hebel iyo waxaa la mataaliyey magaalo hebel. Annaga Ottawa ahaan aan noqono meesha ugu horreysa u istaagto, noqoto wasaaradda dib u dejinta Soomaaliya, in wixii homeless ah Soomaaliya aan kaalmeyno, aqoon maaragtay advocacy aan u noqono, dhaqaale aan u ururino, dadkaas meelahay ka yimaadeen ha degaan, gobolku ka yimid qofkii ha dego, mashruucaasna aan isaga imaano, annaga aan u dhaqaaqna, cidnana ka sugin, wasaaradda dib u dejinta aan noqono.
Haye, asalaamu calaykum. Muna laydahaa. Soomaaligayga hadda ma fiicno, laakiin waa isku tijaabinaya inaan ku hadlo Soomaali. Ani waxaan ahay gabar ku dhalashay Toronto. Hadda la ka hadlo marka Soomaali isku imaato, hadda maanta waxaa imaaday inaa dhegeysado waxa laka sheegayo Soomaaliya, laakiin hadda runta ku sheego, always waxaa la ilaawaa dulmiga uu ku weyn. Dulmigaasina waxa waaye dulmiga lagu hayo haweenta Soomaaliya joogto. Hadda maanta la arko iyo maxaa la dhahaa 20 sanada ka hor, hooyinta maxaa la dhahaa qaxiso uu caruurta maxaa la dhahaa badan la qaxiso, like, how do they end up? In what situation do they end up in? And we're always talking about politics, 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 but we don't focus on the issues that matter most, and that is the issues of women rights and the issues of child rights. And those are the two issues that are very important to nation building. And hadda maanta la arko Somalia, you don't hear about that. Like whenever I read about issues on Somalia in Western newspapers, the main issue they talk about is the issue of famine and the issue of hunger, and those issues affect the women and children most. And one of the reasons that puts me off, and when I look at Somalia, its issues, the reason why I think a lot of the youth or a lot of the younger adults, they ignore it or they try to stay away from it is because of the monopoly. And so when we want to talk about the issues that matter, always what overshadows it is the politics. And personally, that bothers me a lot. If you were to ask me personally, I could care less about the politics. Like what matters most to me is that today, if I'm able to go back to Somalia, if I'm able to talk about the issues of that will help the women and children, like, and the only problem is a lot of the people that end up going back, it's almost like shaarbad baa saaran. It's like the issues that no one wants to hear about. And so if you want me to, maxaa la dhahaa, continue coming to these events or continue coming to, maxaa la dhahaa, supporting other events, I want to hear more about the issues that matter, which is pretty much women and children. And that's about it.
I'm just gonna respond Muna's question, if you don't mind. Muna asked the women issues. Muna, the organization, this one stands for Midnimada Soomaaliyeed, how to talk about federal issues and political issues. However, in Ottawa, we have a Somali Women Circle Network, Golaha Isutagga Haweenka Soomaaliyeed, and we do Two, three times a year events to address women issues, especially the ones are here and the ones in Somalia. And we have an event coming up on November for violence against the women and the challenges women go through, which both open and men and women and all everybody from Somalia and younger, old, and everybody. So I will invite you to come, but this is just their mandate to address political issues. Thank you.
Waa mahadsan tahay, Nacimo. Marka barnaamijkii aanu inu ku eegeynay waa maxay caqabadaha hortaagan dowladda qaranka Soomaaliya oo lagaga hadlayay sidee bay uga bixi kartaa si aynu u dhisano, u gaadhno 2016-ka, u doorano dowlad loo dhan yahay oo ay ka jawa research halkan uga soo bandhigeen iyo jawaabaadkii Cabdiraxmaan Xaashi Calas iyo Axmed Maxamed Nuur oo ay ka qayb qaateen mujtamac aqoon-yahano iyo waxgarad badan leh. Maanta intaas ku dhan yahay. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Xasan. Intaynu isaga soo noqon doono madasha shanaad, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaanu intaa idinku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii madasha ee afraad oo lagu qabtay caasimadda dalka Canada ee Ottawa. Waxaanuna aada uga mahad celinaynaa guud ahaanba aqoon-yahanka iyo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ee ku dhaqan caasimadda Canada sida wanaagsan ee ay noogu soo dhoweeyeen xilligii aanu ku sugnayn magaalada Ottawa. Waxaanu si gaar ah ugu mahad celinaynaa waxgaradka Soomaaliyeed ee weliba aqoon-yahanada ku midoobay barnaamijkan madasha oo iyagu ah aqoon-yahano isu taagay in xal loo helo dhibaatada dalka Soomaaliya iminka ku sugan yahay. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan oo halkan idinkala socodsiiyey. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, intaas iyo nabadgelyo.